Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qodobadaad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: ciidamada GNA ee dalka Libiya ee Turkigu taageeraya ayaa gudaha u galay magaalada muranka uu ka taagnaa ee Sirta iyo Al-Jufra, waxayna sheegeen si nabada inay kula wareegayaan. Maraykanka oo cunaqabatayn isku mid ah kusoo rogaya dalka Ruushka iyo dalka Turkiga kadib xidhiidhkooda xoogaysanaya ee dalka Liibiya, iyo dagaalkii qaboobaa ee xiisadda ka dhexaysa Maraykanka iyo dalka Shiinaha oo halkii ugu xumay taagan, dalka ku guulaysan kara oo u muuqda inuu yahay dalka Shiinaha, iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeennan. Ciidamada qalabka sida ee dalka Liibiya ee Turkigu taageerayo ayaa ku sugan xeelad siyaasadeed oo laga gaadho magaalada Sirta si ay si nabada ula wareegaan. Afhayeenka howlgallada Sirta iyo Al-Jufra ee ciidamada qalabka sida ee dalka Liibiya, Cabdul Haadi Daara, waxa uu yidhi ciidanka Liibiya waxay rajeynayaan in si nabad ah ay ku xoreeyaan Sirta sidii ay u xoreeyeen Alwatiya iyo Tarhuuna oo kale, si looga fogaado daadinta dhiigga dadka rayidka ah ee Liibiya. Waxa uu carabka ku adkeeyey in ciidamada Liibiya ay dib u bilaabi doonaan howlgallo militari oo ka dhana ciidamada LNA ee Khalifa Haftar haddii si nabad ah loogu guulaysto tallaabadani. Ciidanka GNA ee Turkigu taageerayo ayaa dejiyey khidadda ay kula wareegayaan magaalada muranka badan ee ka taagan yahay ee Turkiga iyo Masar ee Sirta iyo Jufra. Ruushka ayaa loo badinayaa in uu u badan yahay inuu qorshahan wax ka og yahay. Ruushku waxa uu doonayaa inuusan magaaladaas ka bixin ilaa Turkigu uu qabsado, si aysan dagaal weyn u dhex marin Imaaraadka iyo Turkiga, oo xilligani uu Imaaraadku saldhigyo militari ku leeyahay magaalada Sirta, siday xogtu sheegayso. Afhayeenka ciidamada dalka Liibiya waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay u dhaqaaqeen dhanka bari, isagoo intaa ku daray in ciidamadoodu ay saldhig ku dhigteen duleedka laga soo galo ee magaalada Sirta, iyaga oo sugaya tilmaamaha ay ku bilaabayaan howlgal militari oo waddada ah guusha ay ku qabsanayaan Sirta iyo Jufra. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha sare ee dalka Liibiya ee GNA, Khaled Almashaari, iyo afhayeenka baarlamaanka ee fadhigiisu yahay Dabruug ee taageera Haftar, Aqiila Saalax, ayaa wadahadallo gooni gooni ah waxa ay caasimadda dalka Morocco ay ku leeyihiin. Afhayeenka golaha sare ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay inaysan jirin wax muujinaya kulanka fool ah oo ay ku yeelanayaan dalka Morocco labada hogaamiye ee ka tirsan dhinaca mucaaradka iyo dowladda GNA ee dalka Liibiya oo ku sugan dalka Morocco. Dhanka kale, sharci dejiyaasha dalka Maraykanka ayaa sare u qaadaya hindisahooda sharciyeed ee ku qasbaya maamulka Trump cunaqabatayn uu ku soo rogo Ruushka iyo Turkiga, taas oo ka dhana dagaalka sokeeye ee dalka Liibiya, iyadoo waaxda difaaca ee Maraykanku ay ka digeen diritaanka calooshoodu shaqaystayaasha ee labada dhinac ee dalka Liibiya. Sharciga xasilinta Liibiya ayaa rajaynaya inuu u gudbo guddiga arrimaha dibadda ee Maraykanka toddobaadkan. Waxaa lagu wadaa in lagu soo rogo cunaqabatayn khasab ah labada dal 6 bilood gudahood, taas oo siinaysa Aqalka Cad ee Maraykanka inuu bilaabo qorshaha lagu xayirayo lacagaha bangiyada Maraykanka ee ka yaal labadan dal. Dalab ah in la ilaaliyo Ruushka, gaar ahaana saameyntiisa buundada isku xidhaysa Bariga Dhexe. Ma doonayno Ruushka inay aasaas u dhigto siyaasaddeeda xasaasi ah ee ka hor imanaysa jilicsanaanta NATO iyo Yurub, ayuu yidhi garsoore sare oo ka tirsan aqalka baarlamaanka ee dalka Maraykanka. Wuxuu intaa raaciyey Rajab Tayyib Erdogan iyo Vladimir Putin iyaga oo muujinaya isu soo dhowaansho ka dhexeeya dalka Liibiya, siday ku baaqayaan sharcigani la doonayo in cunaqabataynta lagu soo rogo kadib kulimadoodii ugu dambeeyey ee ay wada dejiyeen qorshaha dalka Liibiya. Sharciga ayaa kusoo beegmaya xilli khilaafka Liibiya uu sii xoogeysanayo, iyadoo Masar ay tahay waddankii ugu dambeeyey ee ka fiirsanaya inuu ku lug yeesho dagaalka. Xubnaha sharci dejiyaasha ee dalka Maraykanku waxay sheegeen in sharcigan uu ogolaan doono cunaqabatayn in laga qaado Masar xataa haddii ay kusoo xadgudubto arrimaha dalka Liibiya, islamarkaasna dal kasta oo faragelin ku leh arrimaha dalka Liibiya laga qaado cunaqabatayn 6 bilood ah oo ka dhana Cabdifataax Siisi. Sii wadidda hanjabaadiisa ku aadan inuu militariga Masar u diro Liibiya isagoo kaashanaya waxaa loogu yeedho ciidanka qaranka ee Liibiya ee bariga. Go'aanka baarlamaanka Masar oo bishan lagu meelmariyey in ciidan loo diro Liibiya ayaa khatar gelin kara amniga dalka Liibiya, siday sheegeen sharci dejiyaasha u ololeynaya cunaqabataynta dalka Liibiya.
Wicitaan dhowaan uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka Trump, Siisi waxa uu muuqday inuu joojinayo ballanqaadkii ahaa inuu faragelin militari ku sameynayo dalka Liibiya. Inkasta oo dhinacyada iska hormaadyadoodu ay laba jibaarmayaan joogitaankooda militari, militariga Maraykanka ayaa ku dhawaaqay adeegsiga calooshood u shaqaystayaal tiro badan oo adeegsanaya Ruushka iyo dalka Turkiga. Maraykanka ayaa yidhi dhammaan jilayaasha jooga Libiya waxay xoojinayaan joogitaankooda militari ee dhulka. Dhanka kale, xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha waxa uu taagan yahay halkii ugu xumayd dagaalka qabow ee ka dhexeeya abid oo ay yeeshaan labada dal, kadib markii maamulka Trump uu ku soo rogay cunaqabatayn dhan walba ah. Cadaadiska oo uu saarayo Shiinaha oo ku wajahan dhinacyada siyaasadda, diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo militariga. Mawjadaha dagaalka qabow ee Maraykanka iyo Shiinaha ayaa gaadhay heer khatar ah oo ka dhalan kara kadib markii Washington ay si kadis ah u codsatay in la xidho qunsuliyadaha guud ee Shiinaha uu ku leeyahay Houston. Shiinaha oo ka aargudanaya ayaa weydiistay Maraykanka inay xidhaan qunsuliyadooda ku yaala Chengdu, labada dal ee dhaqaalaha adduunka ugu tunka weyn. Maraykanka oo uu hogaamiyo Trump ayaa la halgamaya dagaal fikradeed oo ka dhan ah Shiinaha, gaar ahaana ciidamada difaaca ee Maraykanku waxay si joogta ah uga xanaajiyeen Beijing, iyagoo u daraya maraakiibta dagaalka iyo kuwa xamuulka qaada ee ku teedsan badda dhinaca koonfureed ee dalka Shiinaha. Gawaarida halista ah ee ciidamada badda ee Maraykanka waxay kicin karaan iska hormaad militari oo dhex mara labadan dal. Hanjabaadaha joogitaanka Maraykanka ee gobolka oo ku riixaya foodo waxayna u badan tahay in Maraykanku uu kasii xanaajinayo Beijing. Xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa Maraykanka iyo Shiinaha ayaa ka dhalatay COVID-19. Sidoo kale, qiimeynta hoos u dhaca Maraykanka ayaa sare u kacday welwelka istaraatiijiyadeed iyo khubarada ee khilaafka militari ee ka dhexeeya labada quwadood ee nukliyarka. Khubarada Shiinaha ayaa Talaadadii sheegay in Shiinaha lagu xakamayn karo aargudasho carooyinka cusub ee Maraykanka ee ku wajahan siyaasadda. Uma ogolaan doonaan maamulka Trump inuu adeegsado xulkiisa, islamarkaasna ay sugi doonaan natiijada doorashada madaxtinimada si ay go'aan jawaab ah uga gaadhaan. Haddii Washington ay bilowdo caburinta militari si ay uga hortagto madaxbanaanida Shiinaha, Shiinuhu waxau samayn doonaa aargudasho deg deg ah oo wax ku oola. Khubaradu waxay sheegayaan in labada awoodood ee waaweyn ay ka fogaan karaan iska horumaad militari 3 bilood ee soo socda, oo ay ku xidhan tahay tallaabooyinka uu qaadayo Aqalka Cad ee Maraykanku. Xiriirka diblomaasiyadeed ee sii xumaanaya ee u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha ayaa sii xumaynayaan isdhexgalkooda dhaqaale. Siyaasadda sarreyso ee Maraykanka iyo qaar ka mid ah xulufadooda u dhow oo ay ku jiraan Australia iyo Britain ayaa dhowaan hakiyey luuqadooda ay ku sharaxeen xidhiirka ay la leeyihiin Beijing. Beijing ayaa lagu tilmaamaa tartamo istaraatiijiyadeed. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka Maraykanku waxay ka digayaan qaabka uu isticmaalayo Trump inay tahay mid jilicsan marka loo eego xeeladda siyaasadeed ee ay isticmaalayaan dalka Shiinaha oo ka horumarsan midda Trump. Dan Coats oo hore u ahaa senator Maraykan ah kana soo jeeda Indiana, soona noqday agaasimaha sirdoonka qaranka ee Maraykanka 2017-kii ilaa 2019-kii, ayaa qoray fariin uu ku muujinayo siyaasadaha Maraykanka iyo Shiinaha iyo qaabka uu xilligan isticmaalayo Maraykanku inaysan ahayn sida rasmiga ah ee looga hortegi karo dalka Shiinaha. Shiinaha ayaa xukuma doodaha hadda socda ee siyaasadda arrimaha dibadda marka loo eego Maraykanka. Waxaase oo dhammi waxay leeyihiin goobjoogayaal badan, xitaa haddii Aqalka Cad iyaga oo ka hadlaya dagaalka qabow ee cusub ee dhex mari kara Shiinaha iyo Maraykanka. Qaar ayaa xitaa ku doodaya in tani u mudan tahay in loo malaynayo in dhinacyadu sida dabiiciga ah ay isugu soo bixi doonaan guul siyaasadeed. Khilaafka fikradeed wuxuu iska indhatirayaa farqiga u dhexeeya waqti xaadirkani Shiinaha iyo sidoo kale Maraykanka dagaalkii ula galay Sofiyeet oo uu u malaynayo mid la mida inuu la gelayo dalka Shiinaha. Waxaa xusud mudan in Sofiyet uusan ahayn saaxiibka koowaad ee ganacsiga ula lahaa Maraykanka. Hadda Shiinaha waa saaxiibka koowaad ee ganacsiga ugu weyn Maraykanka oo dhex galay. Dagaalka qabooba ayaa lagu diriray oo si fiican looga guulaystay marka loo eego dhanka militariga iyo dhaqanka ee Sofiyet iyo Maraykanka. Ma ahan in la isweydiiyo baahida loo qabo in laga jawaabo dhaqanka sii kordhaya ee gardarrada Shiinaha, laakiin jawaabta Maraykanku waa inay noqotaa mid isku xidhan oo edeb leh oo casri ah, ayuu sheegay senatar ka tirsan dalka Maraykanka. Waa inay isu dheelitirto awooddeeda iyo ujeedooyinkooda siyaasadeed ee Maraykanka ee maamulka Trump. Ku laabashada maskaxda qabow ee dagaalku waxay u horseedi doontaa Ee fursadaha yar ee la haysto in laga badbaado dagaal xun oo dhex mari kara labada dal. Si kastaba, waa inaan abuurnaa istaraatiijiyad ulakac ah oo loogu talagalay maaraynta khilaafka xoogaysanaya ee xoogga badan, halka aan ku adkayn lahayn cadowga guud iyo dagaal xun, ayuu sheegay senatarku. Tanna waa shaqo adag oo loo baahan yahay, una baahan dulqaad, xukun iyo taageero siyaasadeed oo ballaadhan. Waxaa kaloo ay u baahan tahay in ay ka qaybgalaan qaybgal buuxda xulufadeenna gobolka, ayuu sheegay Maraykanku.